Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaana Ilahay idinkaga rajeynaya nabada waarta iyo nolol qiimo leh oo dhammaantiinba Ilahay idin siiyo iyo jannadoon Ilaahay nagu guro oo cadaabtaba Alla naga ilaalisho. Gidigiinba soo dhawaada. Ilaahay garashadeena ha soo celiyo. Intaa kadib waxaan u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan hambalyo kadib markii dhabarka u bogsaday, Ilaahayna uu ka siibay qodaxdii ku mudnayd ee qarmoonayd ee diin la-aanta iyo ay isu kaadshadeen damac xumida Galmalab oo maanta bogsatay. Shalayto ayaan idinku lahaa howlgallo unbaa ka socda, laysma haysan karo, arrinkaasi wuu hagaagay. Reer Galmalabna garte waxa ay isu yihiin. Haddii Ceelbuur iyo Cadaado iyo Caabud Waaq iyo Dhuusamareebi iyo Ceeldheer iskala riixi jireen oo ay qolooyin isu haysteen, qodaxdii ku mudnayd qalbigooda haleeshay, qarankoodii u diiday ee baday qaabdarro iyo inaanay waxba wada quudan, qashinkii laga saar, qashinkii laga saar. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaa kadib shalayto ayaan idin lahaa, waar waxaana dhegaysanaysaan wax la dhegaysta maahe, nacnacda daaca shaydaan iyo qarmoonka la gurayo iyo dhegihiina hagaagsan ee dhega Soomaaliyeed, dhega Islaama, isu naxa, naftiina unaxa. Intaan Ilaahay baa mahaddaa iskale. Intaa kadib shalayto ayaan idin lahaa, waar waxaana dhegaysanaysaan wax la dhegaysta maahe, nacnacda daaca shaydaan iyo qarmoonka la gurayo iyo dhegihiina hagaagsan ee dhega Soomaaliyeed, dhega Islaama, isu naxa, naftiina unaxa. Intaan idin sheegay unbaa dhacday. Waar waa beentayba. Duulduulitaankii magaalada xalay iyo maanta laguma duulin hawadii Galmudug. Shalayto ayaa dabxir ka dhacay meesha lidka diyaaradaha, ayaana u diiday duulimaadkii Sheekh Salmaan. Xalaytana waxaa layskula hoyday meel iyadoo laysla duuli waayey, balse waxaan xasuusnahay maqribkii maray ahayd sida la ii sheegay Sheekh Shaakir oo adkaysan waayey dananka iyo dayaanka ka dhacaya madaaficida ciidamada qalabka sida ee meeshaa joogay iyo gidaaradii markii lasoo dumiyey, yiri: "Waar kaalay Sheekh Salmaan, baad nala duushid, meesha waa sidee, meesha waa nagala kor yimid." Kadib marka uu hilbo badnayo odaygu waa ciilinaya, markuu lulushay sida garoob ee maaragtay ari badan leh, ida badan leh, markii xusulladii lulusheen iyo calooshiina si isku halbaqhalbaqeeyeen kadib, wuxuu weydiistay sheeqii kaleeto ee caatoobay oo isagu meelo badan wax ka eegayo, Sheekh Maxamuud, warkaalay dee nala duul. Wiilkiisii oo bowdada bashqaxda ka ahaa oo rasaas uga tiilay ayuu sheekhu sidaa u eegay: "Wallahi oo tallay, war maxaan duullaa, waa duulimaad beeshay tani." Kadibna wuxuu u sheegay, haye haye haye, hadda indha faarax in aballaa ka dhigacaya ma jirta, waa inta yar. Caawa waa fantasiyo, caawa waa farxad, caawa waa ciyaar, caawa waa qosol, caawa waa marka waa laisku tuurtuurayaa, caayo ma jirta, waa farxade. Marka wuu weydiiyey oo wadaadkii saasuu u fiirshay wiilkiisii afguduudaya, wuxuu yiri: "Gablo tala adduunyay, maxaad galaba meel joogtay?" Kadibna wuxuu ku yiri: "Waryahay Sheekh Shaakir, maxaynu duulaa? Yaa ku yiri jimca la duulaa? Balaaya ku qaada, ilan meel kale wax geeya mala mogta. Oo yaa ku yiri jimcaha la duulaa?" Markaasuu yiri: "Oo sheekhow, jimcaha lama duulay miya?" Markaasuu yiri: "Balaaya ku qaaday, war malaa'igaha soo booqda owliyada sideeda, gurigaa la joogaa, balaaya ku qaaday. Yaa ku yiri Sheekh Shaakir oo jimcaha la duulaa? Horta badowsanida." Markaasuu yiri: "Sheekhow, masaas ahaa saaka waa beri xalay saqda dhexe markay ahaada laisku dayo duulima, laakiin dabxir baa ka dhacay halkaasoo lidka diyaaradaha haradiiba dushiiba hareeyay, meel laga duulo male. Ha yeeshee duhurkii maanta la duulayo aeroboor qaldanay ku degtay, Muqdishoy ku degtay, iyadoo loo socdo geedkii dacarta ahaa ee Garow." Intaa iga halkaas kala soo bixi karta waa artist kala soo baxa wixii hadala. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed gedigeed. Waxaan haddana si gaara ugu hambalyeynayaa dadka reer Galmudug oo aan leeyahay boggiinii burcad alla isu mari, suntii hargaha ay idinku dhex jirtana Ilaahay waa idinka saar. Qoorqoor madaxweyne, Qoorqoor ama mas-uul Qoorqoor, annagoo haddaan reer Galmudug nahay, madaxweyne madaxweyne iyo waxaas ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed inay hal madaxweyne leedahan aaminsannahay, balse waa dhibaatada jirtaa waxay tahay balaayo kala jiidanaysa.
Buqland, Balaayaland, adilay kuroya, Qalafland, Khadiijaland, Faadumaland, waxaas. Marka anaguna de iska nidhahaa, walow aanan ku qanacsanayn anagu inaan 10 madaxweyne Soomaaliya loo sameeya, hal madaxweyne anagu aaminsanahay iyo hal dowlad iyo hal dad iyo hal ummadoo Soomaaliya la yirahdo iyo hal diin oo Islaam la yirahdo, iyo taasaynu aaminsanahay, hal dhaqan oo qiimo leh oo kii Soomaaliyeed, intaasaynu aaminsanahay. Kasoo gudub intaba oo isku soo duubo, arrinkii dhammaaday waxaan usii dhex galaahiba waa khalad keliya. Halkaa in yaroo ayaan ku daraya, maadaama aan ahay ka Islaam reer Galmudugow. Ilaahay baan idinku dhaarshay, horaan idinla hadlay, haddana waa idinla hadlayaa. Aabbaan ahay, nin weyn baan ahay, Islaaw baan ahay, gobolkan ka soo jeedaa. In aad tihiin meesha ugu nicmaysan Soomaali marka la eego waxa la yidhaahdo Ilaahay uu resource dalka uu dhigay, inaad number one ka tihiin. Ka eega bariga iyo bartamaha, ka eega galbeedka, ka eega waqooyi, war meelaha aad meesha aad degan ka eega dekedaha iyo waxyaabaha laydinla dalayay, iskuullada laydin soo wado. Dadka ugu nasiib badan ifkaa tihiin, ka faa'iidaysta. Ummadda Soomaaliyeedna hana iska dhigin inaad maamul goboleed tihiin. Waxaa laydinka in aad difaacdaan, in aad doontaan, inaad isu soo jiidaan. Waxaad ogaataan waxaad tihiin waa inaad garataan, oo ah dhabarka ummadda Soomaaliyeed. Dhabarkuna waa midka isku xira madaxa, garbaha iyo lugaha. Waxaa laydinka doonayaa midaynta dalkan, difaaca dalkan, dhowrista sharafta iyo dhaqan laydinkaga daydo oo wanaagsan. Saasaan Ilahay idinkaga rajeynaya, insha Allah, inaad hogaamis, inaan soo ceshano dowladnimadeena iyo sharafkeena ayaanu doonaynaa. Batroolka naga aan kasoo qaato hal magaalo keliya, aan kasoo qaato Ceelbuur, aan kasoo qaato oo anigu aan ka imi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gobolkaba haddii intaas loo inta halkaas magaalo keliya inta taalla haddii loo hadda u fiirso, ma aha bariga oo dhan, ma aha bartamaha oo dhan, hal magaalo keliya aan kasoo qaadanaya, maaha dekedaha iyo aadi maayo, hal magaalo Ceelbuur aan kasoo qaato, waxaa ku jira keliya haddii gobolkan la yidhahdo waar inta kaleeto ummadda Soomaaliyeed aan ugu deeqaynaaye, halkaas gobol keliya, halka magaalo keliya waxaa ku jira anagu aan quudano. Maxaa ku jira mataqaanaa? Ko horta magaaladu waxay leedahay, dhexdooda waxay leedahay dooxo kalluun ka dhasho. Kalluun waa idinka xaara, dadka reer Ceelbuurka ay kalluunka macnu yaqaanaan. Dooxo magaalada kale xirta oo sida webiyahay leedahay magaalada oo banaanka ah, oo kalluunku waa ku qalalaa. 6 biloodna way soo urtaa magaaladu, 6 maalmoodna way caraftaa. 6da maalmood kalluunkiibaa inta biyihii markay guraan ayuu meeshii yaala yaallaa, markaasuu qurma yaallaan, ma cunaan. Waa kow. Milix la yiraahdo cusba, waxaa la yidhahda cusba lab, oo midda quraarada ah, oo mar allaale markii la gooyo, markii la goosto, wax yar intaasoo kale la qodaa. Markii la qodo ee laga qaato meesha, haddana intii oo kale subax waagu marka bari halkeediyay joogtaa, haddana halkeediyay joogtaa, hoostaa wax kasoo riixayna ma dhammaato. Dhagaxa Ceelbuur oo isiguna muhiim ah, intaas kaliya haddii beec loo iyo digirta iyo qaraha, intaas kaliya haddii beec loo helo, waa dhulbeereed, iyo fardaha, intaas keliya haddii beec loo helo ayaa gobolkaba ku filan oo wallaahi oo iib loo helo. Markaasaa waxaa Dhuusamareebi dhiman yihiin, markaasaa waxaa Ceeldheer ii dhiman yihiin, markaasaa waxaa Caabudwaaq ii dhiman yihiin, markaasaa waxaa Cadaad ii dhiman yihiin, markaasaa dekada ii dhiman. Yaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa heshiis iyo wanaag iyo isjacayl baa guulaheeda lagu gaaraa. Galhareeri aanu noqdo, wax allaala waxa digir iyo qare iyo Soomaaliya meesha ugu digirta badan uguna digirta qurxoon, masagada la yidhahda cadoodka ama halweynkaa suulasha la eg, war waxaana iyo qaraha, war waxaana iyaga ummadda Soomaaliyeed ka badane. Heshiis baa lagu keliya ku daray waxaas oo adinku aad waxaasoo aad maaraysaan. Maxaa lagu maareeyaa? Nabad, iswalaasho, buur oo aan qofna aanan kala hayn, qof aan kala aysan jirin. Ma ahan inaad tiri anagoo reer Galmuduga, laakiin waa inaad Soomaali raadisaan, Soomaali inaad raadisaan, mid ka gaajoon inaad wax siisaan, maadaama Ilaahay dherag idin siiyey. Dekada muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Hobyo oo laydin furo, gebigoodaba gobolka waxa degan iyadii wada shaqo tegaya. Marka waxaan rabnaa iskuullada iyo jacmada kulligiin, walaalayaal Islaam, wax geela iyo lo'da iyo ariga iyo farda hadda ka soo qaad inta u dhaxaysa Jacar iyo Ceelbo Galareeri, inta u dhaxaysa haddana Cagcadda iyo Galareeri, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, beerta iyo geela iyo lo'da iyo ariga iyo fardaha iyo iduhu waa isla daaqaan. Adduunyada meelay ka jirtaa ma jirto. Geelu waa inuu meel gaara yeeshaa, Lo'da waa inay, lo'da iyo idaha iyo farduhu waa inay meel gaara yeeshaan. Aricadku waa inuu hal beertu waa in meel hal guban dhulkan la yidhahdo beerta iyo beerta lo'da iyo aricadka iyo idaha iyo fardaha iyo lo'da isku meelay daaqaan. Oo wallaahi ayaanka iyo nasiibkaas dad kalaho in ay ka qadsanaadaan sax maaha. Maxay ku qadayaan? Waxay ku qadayaan isfahmi waa iyo garan waa waxay isu yihiin iyo waxay haystaan. Aan horumarsano, aan dowladdan dabagalno, aan dowladda wax ka dhisno, aan u istaagna dalkeena. Dowladnima wax lagu yahay, yaana la kala shukaansan. Sidii uu yiri, aad baan u ammaanayaa maanta kelmad maalin dhow kelmad aan ka maqlay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha beesha Habargidir, Shirwac. Shalay haddii nagu awrkacsan, maanta nagu awrkacsan maayo. Dalkeena iyo dadkeena iyo dowladnimadeena iyo sharafkeenana ilaashanaynaa. Wiil dambe oo dhinta ama dhaawacnama dhaawacmana diyaaruma nihin. Warma wax la amaanaysan hayn. Dad maxay isku keen dilay? Dad waxaa isku keen diray marka Daahir Calasow iyo Daaca Shaydaan iyo haddii lay kuu roon jaxaati baan isleeyahay Balwaan iyo haddii lay kuu roon yahay Jamaal Gale iyo marka ay beesha inta soo horgalaan ay Habargidire, anigoo cayra, anigoo sacad, anigoo waxaas ay yidhaahdaan, dadka dadna raacaan. De meesha waa la isku dilaya. Anigaa ugu horreeyey oo dagaal bilaabay oo hooyada mada hooyada ku dhacda yaa isku diraya dadka. Dadka noocaasa kahara oo raaca dadka midnimadiina jecel, walaalnimadiina jecel, ehelnimadiina jecel. Wallaahi bilaahi tallaahi baana wiil sacda iyo wiil cayra iyo wiil Mariixaana iyo wiil Wacaysla, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan agtaydana ku qadayn, gaajana aanan u ogolay, midina aanan u ogolay. War intaa aynu garanno, maxaan marka noo dheeranaya inta kaleeto Soomaalida aanan sheegin? Aan walaashana waa dadka waxno waa eheladan iyo walaalkeena. Taasaan ku horumaraynaa. Dowladnima wax lagu gaarayo. Inteenaas waxba ma gaari karna imakaan tiriyay iyo Dir iyo Duduble. Dadkeenaas meesha wada degano waxba noqon mayno haddaynaan walaalnimada Soomaaliyeed doonan, haddaynaan xoojinonan Isaaq xoojinonan, Daarood xoojinonan, Raxweyn aanan xoojin, aanan garan waxa ka waran haddii ciidan dagaal isla galaan, dabeetana labana dhimato, labana dhaawacanto, inteena kale ma ka tegaynaa? Maya. Kaas waa Raxan Weyne ka tag mid oranaysaa ciidanana kasoo qaad militariga xoogga dalka Soomaaliya. Ma qabaailkeena yaynaan Soomaalidana qabaa'il kale ka noqonin, annaguna kale maba nihin aynaan qabaa'il kale noqonin, si aan hore u marno. Intaasaan u daynayaa. Dhisma aan usoo jeesano. Qodaxdii qarmooneed waa naga baxday iyo duulduul iyo diin la-aantii, diin la-aantii waa saaka waa dhig arkaysana male barka laydinku dhufaya. Maxay balaayo kusoo biiriyeen? Niman iyo nagaa loo kala istaagay. Niman hobolada waa berya, waa pageka waxaa tagtaa pagekayga iyo Facebookayga, waa laysu jiibinaya. Waaba hoboladii waa berya kusoo dhacayba. Waxaa kaleeto war gobolkan diintiiba xitaa lagala diriray. U fiirsa gabdhihii niikinayay, niikada waa khatar, isagoo dhan wuxuu ku jiraa Facebookayga, waa khatar, niikada waa khatar. Dadkaas dulliga noocaasoo xataa diinteennii baabi'iyey baa meeshii inoo joogo. Waa inaan diinta soo dadaa aaminsan labadaba oo wallaahi oo bilaahiya dadaa aaminsan oo caqiidadoodu maanta tahay gabdhihii niikinayay ee nabigoodu jecla niiko dhacdhac. Waxaa soo baxay diintii niikada iyo wasmada iyo diintii duulduulka diime la yidhahdo oo aan diinta Islaamka ma ka soo gelin. Waa diin gebigoodaba dhawmo ah. Gabdha rag qabo inta lasoo kaxaysto Gaalkacyo lala seexdo baa diin laga. Gabdhihii niikinayay ee nabigoodu jeclaa waa arkayseen. Tan taalla, tan nimankan hadda laga qabtay diinaba rabca waa sida maaldood inaad arkaysay in kale mooyaane. Gurceelaa waxaa kasoo dhaqaaqay dumar 68 kilomitr, 68 kilomitr bay inta baabuur kuga deganaya. Waa lugaynaynaa, saantii aan qaadnaba shiiqeenaan u soconaa, shiiqeenna halka saanoon qaadnaba ajreen nawada. Inta dhexda ku harraadeen oo bistood niqdana ciidanku oo joojiyeen. Markaas yirahdeen: "Fuula baabuurtan, beerka laydinku dhufay aan idin geynay." Maya wallaahi inaanan yeelayn, waa lugayhayna janna la jaraa moogta. Dadka saas loo dullaystay baa meesha yaalla. Waa wallaahi billahi taa leyla ma aragta walaal leyla waa gabar Dhusmareebade, maasha Allah. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi xajki in loo socdo camal sheekheenna ayaan u lugeynaynaa 68 kilomitr. Waa dumar maras ah. Markaas soo lugeynaya, ciidamadii aa joojiya xoogga. Markaas inay jooga inay leecdaana laga baqday haraad baa 68 kilomitr.
Bay lugeynayaan. Marka hadda waxaan u baahannahay diinta dadkii oo la dhaqan celiyo. Diinta kaadi iyo wuxuu ka dharjiyay xaako inta iskugu daro leeyahay jannadii iyo dalka ku leedahay cab mujrim waa la duulaya. Sheekh Salmaan lugta iga dhiga, Ilahay adigu shuqul kuma leedahay, anaa Ilaahay aqaane, anaa Ilaahay ku dhaweynayay. Dad waxaas aaminsan baa meeshii jooga. Waxaan rabaa in yaroo talaa inaan ku reer Galmudug iyo ninka la yidhaahdo Qorqorow iyo dowladda dhexe, Sheekh Mascuud, Sheekh Mascuudkiina moogiye. Waxaan idiin sheegaa, nimankan yaan lala sheekaysanin, yaan lala hadlin, cadaaladda yaan laga tegin. Ilaahiyna ka cabsada, caqli yeesha, dareen geesinimo waa idinku oga. Laakiin Shaakir Subagle iyo Maxamuud Duulduula maanta lala heshiinayaa. Markaasay Sheekh Mascuud ah naloo dhiiba iyo war meeshan dad baa dhintay oo dagaal bay bilaabeen, mayd baa dhacay, dadka dhintay ma doofarar dhintay oo beer nin ka galaya, doofaarka markuu beerkaa gala la dilaa. Shaakir Subagle iyo Maxamuud waa in meel la iskugu geeyo duulduulkiisa mooyaane, hadduu ka duuli karaa la arkay ee Xasan Daahir Awasriyaa loo geynaya xabsiga dhexe hala dhigo. Waa in cadaaladdu shaqaysaa. Waxay ahayd inta aysan dhicin xabadda dhuuntaysan, xabaddu soo dhaafin, intaan wax dhiman bay ahayd in nimankan meel lagu xanaaneeyo. Xanaana ma talle, xabsi bay mutaan nimankan, xabsi la dhigo. Waa dee sidee? Waa lala hadlayaa iyo waxbaa lagu samaynayaa iyo waa la malako. War waxay tahay waxaasi? Dad baa meeshan ku dhintay, awe wiil kurna ilaha ku dhintay. Aadamuhu waa inuu cadaalad helaa. Qofka dhintay waa inuu cadaalad helaa. Qofka mujrimka iyo waa inuu dariiqi mujrimka, waa diini, waa dhaqan, waa dowladnimo, intaasa la maro. Nimankan xabsi ha la geeyo, hana la maxkamadeeyo, waxay xaq u leeyihin hala marsiiyo. Ninkan adu qabto malowga ee rafanaya xabadaha markay ridaayeen, caqli bartiis ma jira. Waxay islaayeen Habar Gidir iyo Cayr, nimanka Cayr la yidhahdo ha kacaano, dabeetana dowladda hala dirira, iyagoo hays dilaan. Ilaan waxa kan difaaci iyo kan diidan intuba ayaga yahayn meesha joogay. Marka ciidamada dowladda laga reebo, inay Habar Gidir isku, inay Cayr isku gumaadaan ay rabeen. Cayrna wuxuu yiri afka dhugo wax adalaana xabad ku rid in dullaysan oo kaadidiisa iyo xaakadiisa cabta mooyaane. War Ilaahay ka cabsada. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, haddaan reer gal waxaan ka codsanaynaa in sharciga la marsiiyo, xaq waxay leeyihiin ay haleelaan dadkaas, xuquuqdooda waa inay hadday xabsi tahay iyo hadday cadaalad tahay. Dadka dhintay ee la intaanan wax kala aadin, waa kuma horta? Waa maxay heritage? Waa maxay heritage? Su-aashaasaan rabaa inaan dadka weydiiyo. Waa maxay heritage? Waa hidda dhowr ama hidda raac, soo maha macnaheedu? Waa wax laga akriyo dadkaasi hiddaha ay leeyihiin. Heritage Soomaaliya waxaa sameeyey nin anigu adeer u ahay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, Sheekh Yuusuf Cali Caynte, ana adeer u ah. Waa wasiirkii hore ee wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta qaranka berigii Xasan Dumargad. Anigu Dumargad gef inay igu taan malayn waayo, afkiisuu ka yiri. Intaas kadib marka muxuu soo ban waa yaa berigaas isagaa sameeyey? Yaa hogaamiya marka? Yaa hogaamiya oo muxuu ahaayey isheeg? Waa ayo maanta cidda Heritage Soomaaliya cidda hogaamisa? Waa tee? Yaa ii sheegi karaa? Waxaa la yidhahdaa ninka hadda u ah horta Heritage Somalia annagana matashaa dabcan, hiddaheenna ayay matashaa, hiddaheenna ayay matashaa oo markay sax tahay de. Nin la yidhaahdo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayuu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte markii uu wasiirka noqday. Maadaama uu wasiir noqday, siima hayn kariyo. Waaya, maxay marka hay-addaasi matalaysaa? Waxay matalaysaa hiddihii Soomaaliyeed. Su-aal marka.
Warrama haddii ay hiddaheena lagu matelo been, xaqiiraad, xaqiirnimo iyo in Soomaali waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu ay tahay dad xaqiirin ah, dad aan kala saari karin qofka wax qabtay iyo ka aan wax qaban, qofka dalka gatay, kan dumarka iibiyey, kan hawada soo celiyey, kan lacagta deynta cafiyey, naga cafiyey, kan dalka difaacay iyo kii iibsaday, dad aan kala saari karin oo doqon ah, ama hiddahoodu yahay dad aas yahay oo xaqiirin ah oo aan Ilaahay aqoon oo beenaalayaal ah oo haddii lay ku roo yahay, yani noocaas ah. Ama ka soo qaad Xasan Sheekh hadda qofka taageera, qofku wuxuu taageeraa, qofka waxaa farxad geliya, qofku wuxuu soo dhaweeyaa dhaqanka isagu uu leeyahay, wixii leh waxa isagu uu ku kaca ayuu aada u soo dhaweeyaa. Haddaad aragta marka Xasan Sheekh qof amaanaya, waa qof intuu sameeye samayn lahaa: boobka hantida qaranka, boobka shacabka, iibka hablaha. Jigjiga waa xor, xorriyadna ma baahna. Muqdisho muxuu ahaa qaraxa ka dhaca? Waxaan ka nacbahay midda Islii ka dhacda. Ma naxaan, yani USA dadku isu naxayn Ilaahay qeyrkiisa oo la waa qof in weyn lahaa ayaa Xasan Sheekh taageero oo u arka wax fiican. Waxaad adigu jeceshahay, waxaad adigu samayn lahayd baad ku farxdaa qofkii sameeya, waayo adiga dhaqankaaga weeye, waa hiddahaaga, waa waxaa tahay. Haddaba xalayto ayaa horta aniga oo muddo dheer arkayay oo daawanayay oo iska daawanayay ninka la yihahdo, waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi aa la yihahdaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qolo allala qolow Soomaali ka yeelana qol Soomaalida waa qolqolo marka la yidhahdo de waa tan aan ka bixi laanahay. Aan arkay ilaa iyo xalaytay ugu dambaysay oo BBC da maya VOA da waxaad ka dhagaysan kartaan VOA dii xalaytan, caawa maaha tii xalay. Waa taqaanaan waxaan aqoon-yahankan anigoo aan u bixiyey tanagyadii warqadaha lagu guray, oo macnaheedu yahay jaamacaday tageen reer galbeed leeyahay, waxaa laga soo baray wixii reer galbeedku ay Soomaaliya ka damacsanaayeen lagu soo guray oo dalkaaga dumi, dalkaaga baabi'ee. Marka waxa weeye buug warqadihii buuggaasa lagu soo guray waa la yimaadaan, waxna sooma kordhiyaan. Fur dhalo iyagoo soo kordhiya weligaa maaragtay iyagoo hal fur dhalo quraarad afka looga xiro ama tayar baaskil iyagoo sameeye maaragtay male. Kartidaas iyo dadnimadaas iyo sharaftaas iyo waxa weeye waa tanag lagu bal ina ilmo maxay ahayd isheeg, muxuu ahaa, ilma hebel Cabdi hebel Samatar iyo firi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan munaafaqad iyo been iyo diin la-aan ahaynay soo kordhiyaan? Iyaga dhexdooda waxay isku qabsadeen anaa qurxon iyo anaa qurxon. Maxaa siitiin horta? Waxaa kamid ahay kuwa kaleeto oo yidhaahdo war diintaadii dalka lagu dhaqan ka warrama. I would say no kuwi lahaa. I would say awe, because waraaqo gaala leedaha lagu soo guray, waxna sooma kor mana le awood ay wax kusoo kordhiyaan oo ay wax ku daraan. Aqoonta markaad wax adduunyada kaleeto, madow iyo caddaan iyo dheer, aqoonta ay leeyihin wax ku daraan, dabeetana waxbay ku sameeyaan oo ay dalkoodana ku anfacaan, caalamkana ku anfacaan. Kuwa qaar bay qabaanoo waxa lasoo baray soo qadan oo nijaasnimo ah oo dalkooda dib u nijaasaynayaan, dalkooda dib u dhibayaan. Maxay yihiin marka waraaqihii reer galbeedka lagu soo guraa? Waa tanagaas aduu kugu neefsanayaa, aduu kugu yeerayaa, waxba faa'iidaa soo kuma soo geliyo. Ninkii inta doorasho soo galay, markuu doorashada waayey jinsiyadiisii bedelay ee yiri maba ihiba Soomaaliya, Somaliland la yidhahda. Midka kaleeto isaga la dhashay oo waxay uga dhigtay kursiga ha laygaga qaado ninka la yidhahdo Bayle, haddii kaleeto dowladda Soomaaliyeed iyo Farmaajo cayban ku wadaya. Haddaba Cabdiraxmaan ninka la yihahdo Cabdirasaaq, waxaa la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif Xaashi, waa iska anaanuf, waa iska anyaanyuf, kuwaasoo kale ma gaarsiin, aqoon badanna male. Balse markii uu ku wareejiyey Heritage Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, Ishaan ku hayay intaa waa dhegeysanayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, munaafaqad waxaanana waa heritage, waxaana waa hidaheeni. Soo mogid waxay imtaa heritage Soomaaliya. Waxa marka eg waxay matashaan annaga nagula waxa iyagu ku hadlaana annagana matalaya. Balo fiirsaad horta kow. Marka waxay tahay, waa ayo cidda soo dooratay heritage Soomaaliya? Yaa soo doortay? Yaa idin kamid hayo Soomaaliya shuqul ku lahaa? Nin aniga adeer waxaa soo samaystay oo Cabdiraxmaan la yidhahdo, Cabdiraxmaan, wasiir Cabdiraxmaan la yidhahdo. Kadibna kanuu ku wareejiyey. Maxay dhashay marka? Wallaahi iyo bilaahi, xalay haddaad dhegaysataan, xalay haddaad dhegaysataan tii xalay, tol iyo qaraabo Soomaaliya haddaan nahay, ilma adeeray oo wixii xalay dhegaysta uu ku hadla ninkaasi. Wuxuu leeyahay dood baa laga gelaya. Doodda la gelaya waxay ka sheekeynaysaa markaa lacagta nagala cafinayo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayaa soo bilaabay, wejigeeda koowaadna soo dhaweey, soo dhameeyey. Waa lacagta nagala cafinayo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninkii ay caalamku u aqoonsadeen most corruption, most corruption, may waxay yidhahdeen ha most corruption ever, ever, lamaba arag isagoo kale, hantida dadka boob. Waxaan xasuustaa gabar aniga almaadeernahay oo nin dirhu qabay oo reerkeedu ladnaa, kadibna guri weyn ay dhaxal u heshay. Guri ninkiia wuxuu ku dhintay, Allahu naxariistay, nin dirhu ah, wuxuu ku dhintay dagaalkii maxkamadihii iyo isagoo la dagaalamaya Itoobiyaanka iyo wixii. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay canshuuraa la yiri guryihii hala canshuuro. Ka soo qaad, waxay ku yeelatay gabadhihii u qabay Xasan Sheekh mid kamida ayaa share waxay ku yeelatay canshuuraha gobolka Banaadir. Waa naagta u qabaya. Waxay share ku yeelatay, share canshuuraha gobolka Banaadir. Guryihii waxaa lagu soo rogay marka canshuur. Waa naagta dhamaaday madaxweynaha. Corruption intaas gaara. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii gurigeeda la tagano. Gabadhii waxay tiri, war anigu ilma agoonanayaa, shilinka lama hayo, dhowr walaalaheeya, ninkayga waa dhintay, reerka ay ilmahan ka dhasheen meesha ma degana, ilmahan abtiyaaladooda dibadda jira waxay isoo dirdiraa, shilin ma hayo. Maqan ma sanada ma 6 bilood arona waxay maqan ma hayay tiri. Naagta waxay tiri, mataqaana yaa, haddaadan shilin haysa, iga gad mugga aniga, iga gad aniga gurigii rabtaa inay ka gad, inay saas uga qaado, iga gad, anaa beesa ku haya mugi. Inay waxay rabtaa inta lacag ila lacag haystaa dadka dalka laga dhacay oo dadka laga dhacay, dabeetana ay inta siiso, inta lacagtii ay dadka ka dhacday siiso, dabeetana ay la wareegto gurigii. Heerka noocaasa ninkii dhaqankiisu ahaa ma dhici kartaa in lacag laga cafiyo oo lacag cafin? Lacag cafintu maxay u baahan tahay? Kow waa musuq maasuq oo lala diriro, muxuu dowlad wanaag aada muujiso, haddii maamul wanaag aada muujiso iyo wax lamid a. Gabadhii Gadabuursi waad ogeydo ka carartay tuugnimada iyo dhaqan xumida aynu ogeyn lay ku ron yahay, ay inta carartay tiri, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Corruptionki, dowlad corruption oo noocaas ah oo la yiri oo adduunyada u aqoonsatay, lacag ma laga cafinaya? Kor ma uu soo qaaday dhaqaalaha dalkan? Soomaba qaadi karin, waayo inta wixii la helaba waa 30 jir 30 malyan haysta malaha. Taasaa lagu cafiyaa, saasaa lagu cafiyaa lacagta. Wuxuu rabaa marka Cabdirasaaq Khaliif Xaashi cayb uu ummadda Soomaaliyeed u geystay oo bilaahi uu ku tilmaamay dad aan waxba garan, dad aan waxba taariikh fog may ahayd. Wuxuu yiri waa in laga soo bilaabo wejigooda koowaad igaa bilaabo, wejigii labaadna igaa dhameeyey, igaa soo dhameeyey. Xasan Sheekh waa in looga abaalhayo nacasnimada. Anigu marka waxaan leeyahay, Cabdirashiidow, horta waxaad tahay nacas hooseeya oo liita, kuna soo koray guri aada looga dhaqan xun yahay, aada u dhaqan xun, guri aada u dhaqan xun, guri saliiliye ah, guri nijaasi taallo. Waayo waxaad tahay beenaale. Dhaqanka aad ka sheekeynayso iyo hiddaha aad ka sheekeynayso kii Soomaaliyeed maaha, ee waa mid adiga ku gaar ah, waa midka adiga hooyada iyo aabbaha lahaayeen, familkiinu leeyahay. Soomaalida aad caayayso ee aad leedahay hiddahoodu waa xaqiirnimo, waxaan leeyahay hooyada iyo aabbaha iyo isirkaaga iyo aabbaha iyo adiga idin gaar tahay, shuqul kuma lihin.
Waxaanina waxa aan samaysana maahan. Heritageka aad sheegano annaga nama matasho, waa mid adiga ku gaar ah. Ummadda Soomaaliyeed hiddaheedii ayaa tirahdeen, waa ayaa tirahdeen ayaan qaadanay. Yaa idin siiyey? Yaa idin doortay? Yaa idin doortay? Xaggee laydinku doortay? Yaa idin keenay? Yaa idin la wadaagay? Haddaad se ku matelaysaan, ma waxaad ku matelaysaan in aad tirahdaan kalama gartaan? Ilaan hiddihii baad matelaysaan. Hiddahooda waa kuwan, marka hiddaheenna waa kuwan. Waa inaynaan kala garanayn, waa inaynaan kala garanayn kan wax qabtay iyo kan dumarka iibsaday, kan dumarka, kan dalka dhisay, kan hawada soo celiyey, kan muxuu aha haddaa lidinkeeda leeyahay lacagta in la cafiyo xoogga u saaray, iyo madkii boobayey 30 malyanle 30 nidaamkii noocaas ahaa ee 30 malyanle 30 sano jira, nidaamkii noocaas ah ayaa tiri ayaa dadka wax u qabtay baa tiri. Kuwii qabtayna uma qaban. Ma annagaa xaqeyrayna marka? Ilaan wuxuu aad sheeganaysaa waa heritage, Somali heritage. Naclatullaahi calayka ya kada muslin. Wallahi inaadan muslimnimadu. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa su-aal la weydiiyey, su-aalo badan la weydiiyey. Waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii qof haddii nin naag u tago oo xaaraan ah, ma muslim ba? Ha, waa muslim. Jisadiisu maraya, dembigiisa waxaa la marinaya, jisadiisa la marinaya. Hadduu qof dila ka waran? Ha, waa muslim, jisadiisiyuu maraya, la cafiyaya iyo la dilaya iyo marka laga qaadiyaba sidii loo soo wado ka waran beenalaha muslim? Wuxuu yidhi ummadayda maaha, ummadayda maaha. Maxay tahay macnaheedu? Ummadayda muslimba maaha. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ummadiisa waxaan ahayn ma muslim? Maya, muslim ma muslim laguguma tilmaami karo. Saqajaan yahow, hay-adda saqajaan haysta, hay-addan anaga naga matasha, magaciina magac kale ula baxa. Naclatullaahi calaykum, naclad baa idinku taalay. Warba annagaa dumarka iibina? Warba annagaa waxaasoo kala taageerna? Ma dumar iibisiyaan taageernaa? Goormaan sidaa isu nacnay? Goormaan ilaa iyo heerkaa gaarnay? Goormaa dhaqankeena iyo hidaheena ay noqdeen inaan midka wanaagsan, midka dalkeena dhisay iyo midka iibsada aan kala garan weyno? War goormaan hidaheena ay noqdeen? Waxa waa hidaheena aad sheegaysa, hidda raaci Soomaalida ya saynu ku kala garan weyno. Naclatullahi caleyh, saynu ku kala garan weyno. Wejigaha gubay, ma annagaad sidaa noo caayaysaan? Kala dhex baxa munaf. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, xalay waxay ku doodayaan waa wax weyn qaban maysa xataa Xasan Sheekha tii koowaad soo dhimay, tii labaadna dhimay, laakiin dowladdaana wax badan ay ka qabatay. Marka laakiin waa tii in Xasan Sheekh laga soo bilaabo biya kadaab, kadab, kalab, ibn kalab, ibnulkadaab. Markaasuu leeyahay haddana lacagtani waxba soo gelin mayso, waxba tari mayso. Horta lacagta in la cafiyo waa iska fiicanta, lacagta in la iska cafiyo waa iska fiican, laakiin waxba dadka usoo kordhin mayso, wax badan usoo kordhin mayso, macno ma leh, macno badan ma leh. Noocaas awalna maxay muxuu leeyahay dhihi jiray mataqaan hore u dhageystay, la cafin maayo waa beentood. Wallahi billahi saasay dhihi jireen oo asiga uu kamid ahaa. La cafin maayo lacagta, la cafin maayo waa beentooda, dadkay ku sasabayaan. Xalay markay ogaadeen marka in lacagtii la cafinayo, ayuu waxba soo kordhin maysa, waxba tari maysa lacagta. Maya waxba taraysa ya calashaan. Haddaad aragto nin calashaan, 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 macnaha calashaan, macnaha neecda noocaas oo cod furan oo toos aan dhihi karin, been baa u qarsoon oo doqondalay sanji baanu lahayn.